Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Salal iyo iskaashatooyinka degmada Saylac. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Salal, barasaabka gobolka Salal, iyagoona soo dhoweeyey xaruntan ay ku yeelan doonto wasaaraddu gobolka Salal.
Dhagax dhigaynaa dhismihii iskaashatada oo saddex laba qolah iyo dhismihii xafiisyada oo iyaguna saddex qolah oo wasaaradda kalluumaysiga ah. Wasiirku wuxuu u socday, arrimuhu u socday bay ka mid ahayd. Markaa dhagax dhiggiina hadda ayaynu u joognaa oo aynu dhagax dhigaynaa.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle suuro geliya halkaan isugu nimaadno. Mar labaadka waan mahadnaqaynaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu wasiirku maanta halka safarkiisii shaqaa maalintiisii labaad ay tahay. Shaqadii iyadoo sii socota, shalay toolaan milixda ka shaqaynaynay, maantana aan kalluunka ka shaqaynayno. Waxaa kaloo noo farxada in maanta dhismo komboola oo isku qoofalan oo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha iyo iskaashatada kalluumaysatada ee degmada Saylac ay leeyihiin halkan maanta laga dhagax dhigayo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiyey iyadana inaanu ahayn dhagaxdhiggii muddada qaadanaye, dhagaxdhig contractorkii la socdo, dhisaankiisii wixiisii wada socdaan, shaqadiisu ay bilaabmayso wiiggan haddii Ilaahay idhaa ama wiigga ku xiga intuu soo gaadhsiisanayo logisticska alaabta soo gaadhaysa halkan uu maqnaan doono. Wasiirka waan uga mahadnaqaynaa, waa baahiyeennii qayb bay ka tahay. Wixii kale inaga dhimannaa waa inala arkay. Sharaf weyn bay annaga noo tahay maanta in maadaama oo muddaxileedkii hore gabagaba naga yahay, oon rajaynayna muddaxileedka labaadna insha Allah bismillahi kariim inaan tartanka ku guulaysano, dalka sii hoggaaminno, inaan dadka maalinba tallaabadii aan ugu talagallay aanu gaadhsiino insha Allah bismillahi kariim, oo doonistii shacabka ee ahayd inay helaan imkaaniyaad ku filan ay ka mid tahay tani.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inayn maanta goobjoog u wada nahay inaynu dhagax dhigno dhismaha xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo xarunta xeebaha ee gobolka Salal, caasimadiisa Saylac. Sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga waxay isku mataanayseen ama isku lamaanyihiin, bahwadaag dhow ay yihiin, wada shaqayni ka dhaqaysaa dadkay wasaaraddu adeegta ka mida kalluumaysatada. Kalluumaysatada waan u abaabulan iskaashatooyin, mustaqbalkana aynu rajayno inay dallado guud samaysmaan oo ay dallada noqdaan. Waxaa dhismahan qaybkaa oo ku jira xafiiskii weeyaan maamulka gobolka ee wasaaradda. Waxaa la socdaa xafiisyo iyagana aan doonayno inay ku shaqeeyaan oo loogu adeego oo ay yeeshaan, oo iyaguna kalluumaysatada si shacabnimaha ugu sii adeegaan, iskaashatada kalluumaysatada ee gobolka Salal, kuwaasoo xafiisyadii ay yeelan lahaayeen iyaguna ay dhismahan qayb ka tahay. Waa mashruuc weyn oo gobolka wax u soo kordhinaya, degmada wax u soo kordhinaya, wasaaraddana wax weyn u soo kordhinaya. Socdaalkii aanu ku nimi gobolka Saylac ayay ka mid ahayd inaan mashruucan dhagaxdhigga aanu keenno. Dhagaxdhigna maaha, waxa weeyaan waa dhismi oo la bilaabayo, uu dhammaystiran yahay. Halkan dhisaynkii baa ku aragtaan, shaqadii baa hore laga bilaabayaa. Waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban inuu ku dhismo. Waxaa loo dhisi doonaa iyagoo la waafajin doonaa cimilada xeebeedka dhismayaasha gobolka, maadaama gobol xeebeed yahay. Shirkaddu amarkaasay qabtaa, heshiiska saasay ku gashay. Dhismo tayale oo weyn oo wanaagsan oo muddo dheer qaranka anfucu noqon doonaa. Isuduwaha iyo howlwadeennada wasaaradduna way ku kormeeri doonaan oo way la joogayaan. Mudane guddoomiye, adigii maayarkuba aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa mashaariic kaloo horumarineed oo badan oo kalluumaysatada iyo xeebaha oo milixdu kow ka tahayba inaanu gobolka keeni doonno. Waxayna ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee 2017-kii in la horumariyo magaalooyinka xeebaha, wax soo saarka badda iyo kalluumaysigaba. Sidaa aawadeed inta badan ballanqaadkaasi wuu fulay. Meelaha qaar dhismayaal iyo xarumo maahaane, dekadda Maydhoo kale waa la dhisay, hawsheedu way dhammaatay. Kalluumaysatada iyo wax soo saarka khayraadka badda ayaa loo dhisayey. Saylac muddoxileedkanay ku jirtaa, iyadana waa la dhisi doonaa. Lughayo waa la dhisi doonaa. Waxaynu uga gollaynay waxa weeyaan oo Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba ay tahay in la muujiyo, la weyneeyo, la horumariyo wax soo saarka khayraadka badda si aynu isku filnaansho cuntaa inuu helo.